Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xalay goob madal ah ka sheegay arrin farxad gelisay kumanaan Soomaali ah, gaar ahaana ardaydii dugsiyada sanad dugsiyeedkii 2015 ilaa 2016. Xamse ayaa shaaciyey in la cafiyey dhammaan ardaydii Soomaaliyeed ee xilligaasi aan gelin imtixaanka fasalka 12aad, waxaana uu amray in loo bedelo shahaadooyinka islamarkaana ay tigi karaan xarunta wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dalka. Xukuumadda ayaa sheegtay in ardaydan oo gaaraya ilaa 28,000 la aqoonsaday duruufihii keenay in ay geli waayeen imtixaanka maadaama ay jireen xaalado maangal ah oo amni. Tallaabadan ayaa si weyn loogu bogaadiyey ra'iisul wasaaraha Soomaaliya maadaama ay jireen arday badan oo shahaadada dugsiga sare ay ka maqneyd maadaama aanay xilligaasi gelin imtixaanka dowladda sababo la xiriiray xaaladihii ammaan ee markaasi jiray. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha waxa uu sheegay in ay jiraan dad badan oo Soomaaliyeed oo haysta shahaadada PhD balse aan helin imtixaanka dowladda, balse aan nasiib u helin gelidda imtixaanka dowladda, taasna ay muhiim tahay in wasaaraddu ay siiso shahaadooyinkooda haddii ay buuxiyaan, buu yidhi, shuruudaha.
Wasaaradda waxaan ogahay arday Soomaaliyeed oo imtixaanka aan nasiib u helin inay galaan imtixaanka dowladda oo sanad daraasadeedkii 2015 2016, ardaydaas qaarkood PhD holders waaye. Waxaana dhici karta dee inaysan ku jirin systemka wasaaradda oo aysan shahaadooyinkii dowladda haysan. Marka wasaaradda waxaan faraynaa ardaydaa kuwa shuruudaha buuxiyey in shahaadada dowladda la siiyo. Arday Soomaaliyeed oo dadaalay oo wax bartay oo shuruudihii soo buuxiyey, haddii ay markaas aysan ay si wax ka noqdeen ama aysan jirin, waa in xuquuqdiisa la siiyo. Taas intaasan leeyahay intaanan halmaamin. Qodob labaad, dhallinyarada mar kale aan ku celinayaa si aynu ay mustaqbalkeenna aan u wanaajinno iyo aqoon-yahanka intaba, waxaynu u baahan nahay inaynu dib ugu noqonno hoggaaminteenna, hoggaaminta dalka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.